Si online ah ku baro luuqadda Englishka adigoo gurigaaga jooga. Koorsada ama kooraska Englishka waa saddex heer oo kala ah: Basic English oo ah bilowga ama asaaska luuqadda Englishka, Spoken English ama Speaking English oo ah ku hadalka luuqadda Englishka, iyo Grammar oo ah naxwaha luuqadda Englishta. Halkan kaga bogo faahfaahinta buug kasta iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Haddaynu ku bilowno buugga heerka koowaad, waxaynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah ee doonaysa inay bartaan aas-aaska luuqadda Englishka. Buugga koowaad waxyaabaha lagu dhigan doono waxaa ka mid ah sida ABC da, spelling-ka ama higaadda, erayo fara badan, naxwaha aas-aasiga ah iyo casharo wada sheekaysi ah oo gaagaaban.
A B C D E. What is this? Kani waa maxay? This is a car. Kani waa gaari.
Buuggan wuxuu socon doonaa muddo 3 bilood ah. Duruusta waa casharo muuqaalo ah oo videos ah oo English to Somali ah, English lagu turjumay af Soomaali. Sidoo kale buug qoraal ah. Buuggan waad ku akhrisan kartaa mobeelkaaga ama laptopkaaga. Sidoo kale waad soo saaran kartaa ama waad soo daawacan kartaa. Duruusta waxaa lagu qaadanayaa applicationka loo yaqaano Telegramka. Qaabka loo qaadanayo duruusta waa laba qaab oo kale ah: qaab group ah, maalin kasta aad qaadanayso cashar Sabdi ilaa iyo Arbaco, iyo qaab kale oo deg deg ah, aad casharada u qaadanayso si chapter chapter ah. Chapterkii waa 10 cashar. 10 cashar ayaa lagu soo dirayaa. Inta maalin aad kusoo qaybi karto ama kusoo xifdin karto ayaad kusoo xifdinaysaa. Kadibna imtixaan qoraal ah ayaa laga qaadayaa. Kadibna 10-ka xiga ayaa lagu soo diri doonaa. Buuggan gebi ahaan wuxuu ka kooban yahay 62 cashar oo loo kala qeybiyey lix chapter. Ardaygii caadi u qaadanayana maalin kasta cashar ayuu qaadanaya. Sidaa sheegnay, waa group casharada lagu qaato iyo group kaloo wada sheekaysi ah. Labada groupba waa lagugu darayaa. Chapter kasta markaad dhamaysana, imtixaan qoraal ah ayaad geli doontaa. Qaabka imtixaanka loo gelay dhammaan innaga ayaa soo gudbin doono. Muddada uu soconayo buuggan waxaa lagu dhiganayaa lacag gaaraysa $20. 20-ka dollar waa horumaris ama khadimaad. Xilliga aad bixiso ayaa lagu diiwaangelinayaa, duruusna lagu bilaabi doonaa. Buugga intuu kaaga dhammaanayo 20-kaas ayaad ku dhiganaysaa. Lacagta ma aha mid bil kasta la bixinaya ama mid la kala bixinayo. Hal mar ayaa 20 dhiibaysaa, buuggaas intuu kaaga dhammaanayo ayaad ku dhiganaysaa. Buugga labaad ee speakingka waxaa loogu talagalay ardada doonaysa inay bartaan ku hadalka. Waxaa qaadan kara arday heer dhexa ama heer sare ah ee doonayo inuu barto speakingka. Buuggan waxaa lagu baranayaa casharo ku saabsan nolol maalmeedka, sida salaamaha, isbarashada, hoteelka, airportka, maqaayadda, dhakhtarka iyo wax kastoo ku saabsan nolosha. Waa buug qoraal ah iyo casharo muuqaalaha videos ah.
Do you speak English? A little. Are you American? No, I'm not. What is your nationality? I'm Somali. Do you speak English? Ma ku hadashaa Ingiriiska? A little. In yar ayaan ku hadlaa.
Sidoo kale buuggan waxaa lagu qaadanayaa Telegramka. Waana labadii qaab aynu soo sheegnay: qaab deg deg ah oo loo qaadanayo chapter chapter iyo qaab caadi ah oo loo qaadanayo cashar cashar. Qiimaha guud ee buuggan waa $20. Isagana wuxuu soconayaa muddo 3 bilood iyo xooga ah. Buugga saddexaad ee grammarka waxaa lagu baranayaa naxwaha iyo shuruucda luuqadda Englishka. Isaguna waa buug qoraala iyo casharo muuqaalaha videos ah oo Soomaali ku sharaxan.
A sentence is a group of words that makes a complete sense. A sentence is a group of words. Jumladdu waa koox eray ah. That makes, samaynaysa, a complete sense, nuxur dhammaystiran.
Duruusta waxaa loo qaadanayaa si chapter chapter oo deg deg ah. Waxaana lagu qaadanayaa Telegramka. Qiimihiisuna waa $20. 20-ka dollar waxaa ku dhiganaysaa buugga intuu kaaga dhammaanayo. Imtixaan final ah ayuu leeyahay isaga. Ardayga ka gudba wuxuu leeyahay shahaado dibloma oo hal sana ah. Shahaadada qiimaheedu waa $10. Shahaadada iyadoo diyaarsan oo wax kasta leh ayaa emailkaaga ama WhatsAppka ama Telegramka midkaad doonaysa lagugu soo diri doonaa. Kadibna halka aad joogto ayaad ka saaranaysaa amaad ka daabacanaysaa. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad ku soo biirto Fahan Academy, Fadlan nagala soo xiriir WhatsApp numberka xagga sare saaran ama WhatsApp badhanka hoose taabo.